Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno taariikh nololeedka Marwo Luula Ciltire Faarax oo ka mid ah halgamayaashii galbeedka gobolka City, waxayna ka mid ahay dadkii ku dhashay magaalada Cundhuufo, islamarkaasina soo maray waayo aragnimo iyo sidoo kale taariikh weyn oo dhinaca halganka galbeedka gobolka City. Waxay ka mid ahayd halgamayaashii u tafaxaytay sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda. Marwe Luula Ciltire waxa ay sidoo kale hal abuur shaqo ay u leedahay ganacsiga iyo sidoo kale meeradaha yaryar. Nooga warbixinaysaa taariikh nololeedkeeda iyo sidoo kale duruufaha ku gadaamaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Na magacay waa Luula Ciiltira Faarax weeyaan. Waa dadkii jiidda kasoo barakacay, Cundhufaan u dhashay. Kadib markaan Cundhufo kasoo barakacnay, dee dadkii Cundhufo kasoo barakacaan ahayn, hantidoodii iyo laysaday, dee maxaan ku dhahay, Ilaahay baa muurtuu nagdi wadankuugii hooyaba waayey. Hantida waxaa igala sii xun, maxaan ku dhahay, dee wadanka igu hooya aan ku dhashaa igala sii xun. Kadib waxaan imid, waxaan kusoo barakacnay Casbuli baan kusoo barakacnoo nimidnay Casbuli. Markaan kusoo barakacayna, noloshaydii dee gabadh iska shaqaysanaysay, xoogayga iska cunaysana, noloshaydan halkaa kasii bilowda ka maareysatay. Halkaa baan ka furtay hotel. Markaa halkaa hoteelkii markaan ka furtay, isagoo ii dhaqaaqo ii socdo, markaa xaasid baa igu helay halkii. Oo runtii waxaa la ii geystay dhibaato fara badan. Waxaa la iga yidhi Canfar bay u shaqaysaa, waa dabaqoodhi. Qof Allahi qofkaan soo qaatay ee af ee aan maqaaxidii keenaba waa la xidhay uun, waa la qaaday uun. Aakhirkii u dambeeyey anigaa, maxaan ku dhahay, la xidhay. Kolkii anigii la xidhayna, dee maxaan ku dhahay, wixii aan habaa caddaaday. Kadib waa la iska kay soo daayay, ciidanku iska kay soo daayay, raaligelinna uu maxaan ku dhahay uu siiyey, iska shaqaysa gabadh muwaadilada too la dulmay, wixii horey ku gaadhina iska ilowbu ciidanku, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida iga yidhi. Waxaasaa iila dhaqmayna niman, dee maxaan ku dhahay, Ciisa oo maxaan ku dhahay, dee tiro badan aan ahayn oo laba nin bay ahayd. Waxaasaa ii gelaysay, saa ii rafaadinaysay. Marka runtii alxamdulilah, wallaahi Casbuli dhibaato fara badan baa la iigu geystay. Waan kasoo guuray iminka, Dira baan imiday. Marka Dira baan hadda ku suganahay, haddana noloshaydii ha kasii bilowdi leeyahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba meeshay doonaanba ha joogaan, inay dee maxaan ku dhahay aniga wixii lamidaba na garab joogsadaan, na caawiyaan ayaan maxaan ku dhahay iyaan rabaa. Sidaad noogu timaadeyna maanta, dee aad iiga farxiseen, waraysiga iiga qaadeen, aad halkaa iigu timaadeen, moraal aad ii siiseen, waad ku mahadsantihiin. Kolkaa dadka inta muwaadilka ee dalkiisa iyo daacad ee dadkiisaba daacadda waa inaa iniguna garab joogsatiin oo Ilaahay bay amuurta u nagidhay aa moraal siisiin. Annaguna sidaa oo kale dee waan garab joognaa dalkayaga iyo dadkayagaba.
Ay shaqada xirfad maxaad u leedahay?
Xirfad walaahi shaqo ganacsi baan iskaga leeyahay, meherad. Shaqo dowladeed baan kasoo shaqeeya kuma odhanayo, oo siyaasadii shaqo dowladeed ma gelin, balse ganacsi un baan wadanay, ganacsigayga un baan ka shaqaysanayay. Runtii dee jiideedii aan aalayna iyadaba na shaqaysiinaysay oo istaraatiiji bay ahayd, oo Ilaahay bay amuurta u nagidhahay, cidba uma baahanayn. Balse iminkana dee dad qaadi karaba ma nihin. Haddana dee alxamdulilah waan iskaga dhex noolayn bulshada aan kusoo dhex barakacnay. Shaqadaydu ganacsi bay ahayd. Haddii ay maxaan ku idhaayay dee nagaadi aan waxay alaab iska iibsada tahay, hadday meheradan iska furta tahay, haddii xoolo aan iibsada ay tahay. Cundhufo dukaan baan ku lahaa, ganacsi kalaan ku lahaa, ari baan ka iibsan jiray, subag wax walbaan ka qaadi jiray oon Jabuuti geyn jiray. Dee runtii Ilaahay nooma qorin oo dee dhulkiiba aan ka helaynaba waan weynay. Markaa dee waxaan codsanaynaa dee inaan anigii wixii lamidaba dee nana garab joogsado, oo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan badda ayna garab joogsadaan oy shaqo abuur iyo wax walba noo sameeyaan iyaan maxaan ku idhaayay iyaan rajaynaynaa.
Marka haddii shaqa abuur lagu sameeyo, waad shaqaysanaysaa?
Haa, shaqo abuur haddii la ii shaqeeyo waan shaqaysanayaa. Marka horeba kartideeda waan ku shaqaysanayay, iminkana shaqo abuur haddii la ii sameeyo waan iska sii xoogsan, waan iska shaqaysan. Walaalaha Soomaaliyeed qurba joogta, maadaama maanta inay waraysi iga qaadaan oo gabadh la dulmay oo maxaan ku idhaaya xaqdarro loo geystay, intay shisheeyaha cadowgu intuu noo geystay maahina, intii Casbuli la iiga geystay, la iigu geystay.
Runtii horta maxaan ku dhahay, dadka Casbuli ugu nimidnay wax dhibaato iguma samaynin, haddii ay dhalinyar tahay iyo haddii maxaan ku dhahay hooyooyin tahay iyo haddii ay odayaal tahayba. Dadkii Casbuligan kusoo dhex barakacnay waxba iima geysan, balse dadkii aan la soo barakacnay ee maxaan ku dhahay aan dhex soconnay dad kamida oo dee isaguna fara ku tirisa iyo wixii sidii ii dhibaateynayay waxay iga bixiyeen nacabaa kartiday, wixii xoogayga aan xoogsanayay iyo olaysaday, mooraalkayga aan hayay iyo in dalkayga iyo dadkaygaba aan garab joogay. Nimanka xun uunoo dee maxaan ku dhahay shaqadeydana ka xun unbay wixii iga soo horjeestay oo anigana sidaa ii dhibaateeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee maanta waraysiga naga qaadayo iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, meeshay doonaba ay ahaa, meeshay doonayaan ha joogaan, inayna garab joogsadaan, ay shaqo abuur noo sameeyaan, waxay heli karayaan nagu taageeraan iyaan rabnaa. Marka waxaan codsanayaa aniga iyo wixii ilamidaba iyo wixii iga sii hooseeya iga sii naqanba inaa wixii na gargaaraya inuu na garab joogsado oo moraal na siiyo, shaqo abuur iyo wax walba ay noo sameeyaan baan iyaan rabnaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay maxaan ku idhahay dee siday maanta waraysi inaa dee la iigu yimaado la iga qaada ay maxaan ku idhaa ay raalli uga yihiin, aniguna waan ku faraxsanahay, balse inay maxaan ku idhahay dee moraal iyo wax walba ay siiyaan, ay garab joogsadaan oo ay maxaan ku idhahay waxay heli karayaan ugu taageeraan baan rabaa.
Haddaba Luula Ciltire Faarax waxa ay codsanaysaa in taageero la siiyo, maadaama ay ka mid ahayd barakacayaashii galbeedka gobolka City oo ay ka baaba'een faraqabsiinteedii, islamarkaasina waxa ay hadda codsanaysaa in laga caawiyo dhinaca kirada guriga oo iyadu dhan $100, islamarkaasina waxay sheegaysaa inay u tafaxaydinayso sidai uga madhadhelin lahayd ganacsigan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii gaabneed ee ku saabsanayd Marwo Luula Ciltire Faarax oo ka mid ahayd halgamayaashii galbeedka gobolka City. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.